Wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha Somaliland iyo maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Berbera, barisaab ku-xigeenka ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan wasaaradda biyaha Somaliland ayaa si wada jira u dhagax dhigay ceelbiyood laga qodayo dooxa Kala Jab oo biyo ballaadhi u noqonaysa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyey maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Berbera, Abakor Bilaa Saxaaqe.
Runtii maanta waxaanu halkan aynu ka dhagax dhigaynaa site-kan la yidhaahdo Kala Jab, ceelkii shanaad. Hore waxa uga qodnaa afar ceel oo waxa weeye oo mid waliba ay qodnaayeen 50 mitir, soo saari jiray 22 mitir cube oo hore oo biyo ah. Marka ceelkan oo doorkii hore aan halkan mashruucan Kala Jab aan xadhiga ka jaraynay oo uu ku ballan qaaday wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, oo uu maantana uu ka joogo wasiir ku-xigeenkii, oo runtii qayb ka noqonaya mashruuca biyo ballaarinta magaalada Berbera, si waxa weeye capacity-ga bulshada kordhaysa ee waxa weeye dadweynaha ama reer Berbera ay biyuhu meel kasta u gaadhaan, uu qayb ka yahay. Kuwo kale oo hor lehna ay soo socdaan insha Allah uu noogu ballan qaaday. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda biyaha runtii oo mar walbana garab taagan wakaaladda biyaha ee Berbera. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda biyaha Somaliland iyo shirkadda qodaysa ceelkaasi.
Iyadoo wakaaladaha magaalooyinka waaweyn ay isku filan yihiin maamul ahaan iyo dhaqaale ahaanba iyo farsamo ahaanba, haddana wasaaraddu waxa weeye hooyadii iyo aabbihii wakaaladaha oo kama maaranto markay xaaladdu adkaato. Annaguna bay runtii maxay hayto nagu soo eertaan, annaguna markay nagu soo eertaan xaaladaha maxay hayto deg deg baan uga jawaabnaa, maxay haytole wixii codsiyaa iyo maxay haytole wixii ay markaa noo soo gudbiyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kolley wasiir ku-xigeenka iyo agaasimihii wakaaladaha ayaa iga dambe.
Kolley maanta waxaynu u nimi halkan dhagaxdhigga ceelriig lagu kordhinayo ceelashii hore wakaaladda biyaha ee Berbera. Ceelkan waxa uu qayb ka noqonayaa biyo ballaadhinta magaalada Berbera oo ah magaalo xeebeed ka kulul magaalooyinka kale, dadkuna aanay u dulqaadan karin inay nus saac biyo la'aadaan. Annagoo taa ka duulayna, kawaaxaan iyo wasaarad ahaanba, ceelkan waxa uu ka mid yahay ceelka ceelashii hore ee wasiirku xadhigga ka jaray ayuu daba socdaa in maantana ceel kale loo dhagax dhigo. Saddex ceelo hore xadhigga looga jaray, maanta ceelkanna wuxuu ku yahay ceelkii afraad.
Dhammaanka madaxda kale ee aanan xusin iyo meediyahaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacda salaan, anigoo ka wakiila oo ka socda shirkadda Nugaal INC, shirkaddaasoo ah shirkad ku caanbaxday qodidda ceelasha dhaadheer iyo kuwa gaagaabintaba oo shaqaynaysay muddo hadda 13 sana, isla markaana khibrad aad iyo aad u badan leh. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in Ilaahay nagu guulaynayo muxuu ahaaye qoditaanka ceelkan.
Gebagabadii waxaa halka ka hadlay barisaab ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha Somaliland.
Weliba marka uu suuqu inoo furan yahayna laga yaabo inay ka bataan, kama maarmaan biyo marka laga reebo koritaanka magaalada iyo populationku sida uu u soo kordhayo. Sidaa daraaddeed mar labaad, mar koowaad iyo mar labaadba waxaa wasaaradda uga mahadnaqayaa sida ay isha ugu hayso baahida biyood ee ay u baahan tahay magaalada Berbera. Waxaanaanu idin leenahay waa inaad sidaa ula socotaan koriinka iyo maanta waxay naga haysta magaalo madaxdeennii waynu ognahay oo muddo 30 sannadooda oo dhismaheeda iyo korarhkeeda dadba socday aanay haddana la jaan qaadayn dhinaceedii biyood ee dadkii 50,000 ahaa markii loogu talagalay iyo maanta milyan iyo badh iyo wax ka siyaadahi ay ku nool yihiin. Aynu ognahay dhibaatada inaga haysata, inkastoo maanta ay maalintay ugu rajo roonayd ay tahay.
Biyaha badan ee ay maanta u baahan tahay magaalada Berbera iyo inuu xoojiyo sistamka magaalada biyaha lagu waraabiyo, inuu ceelkani xoojiyo. Sidaa daraaddeed ayaan maanta ku dhagax dhigaynaa, shaqaduna ay ku bilaabmaysaa, annagoo ku kalsoon in shirkadda Nugaal oo imika 2 cisho horteed bay ka soo guurtay galbeedka waddanka ama meel Hargeysa ku dhow, iyaduna kana ay bilowdo shaqooyin kalena.
Ay la hayso wasaaradda. Sidaa daraaddeed ceelkan waxaan filaynaa in qodaalkiisu noqdo 200 mitir, biyo wanaagsanina ay ka soo baxaan, biyaha wanaagsan oo tari wax ka qaban doona baahida biyood. Ceelkan muddo yaroo gaaban oo aan hal wiig ka badnayn buu ku dhammaan doonaa. Waxaana rajaynaynaa marka uu dhammaado ceelkani in lagu xidho sistemka magaalada biyo ballaarinta, insha Allahu. Sanadka dambena miisaaniyadda waxaa ugu jirta biyo ballaarinta magaalada ama beebka weyn in laga bedelo intii marba tamartu ay noqoto.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.